Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waxaanan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon laba jabhadood oo u heshiiyey Abiy Axmed, dagaalada isku deerdhalay ee dalka Itoobiya iyo TPLF oo sheegtay in loo dabamaray Maqale, saajinadii Suudaan oo heshiis dawaadda ku kala duugtay, Ikraan Tahliil oo kol labaad Al-Shabaab loo sibir saaray iyo Fahad Yaasiin oo noqday xelay dhalay, TPLF oo kicin weyday maryacalas danaakil ah iyo Oromo tiro badan oo tawaawac la tuban jidadka Maraykanka, wadaad xaramka tujin jiray oo la arkay isaga oo jaasaya, iyo Khaliifa Xaftar iyo Sayfulislaam Khadaafi oo looga jadeer wacay inay haansadaan talada dalka Liibiya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caantaynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo oo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Wararka gardawiiska ah ee Itoobiya ayaa sheegaya in heshiis loxos ah ay dawaadda ku kala duugteen laba jabhadood oo maryacalas ah kana soo kala jeeda reeraha Oromada iyo Beshaanguul, kuwaas oo ka mid ah qoomiyadaha sida qobtolka isugu tolan ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay dagaal isku bahaysteen kaas oo ay kaga soo hor jeedaan xukuumadda dhexe Ra'iisul Wasaare Abiy. Jabhadda Oromiya ee Oola iyo jabhadda xoraynta Gumuska ayaa ka dhawaajiyey in la joogo xilligii la iska kicin lahaa Xabashida iyo Oromka yar ay wataan. Labadan jeedhood ee Midoobay ayaa la sheegay inay durba bilaabeen weerar raggaada ah oo ay ku ekeeyeen gobolka Kamashi ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu soo warramayaa inay wadaan dabra weerar salka ku haya isirnacayb iyo mid qowmiyadeed. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Itoobiya. Afhayeenka gaara iyo cunta Tigree ee TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay isaguna in dad iyo dunyo wixii ay kaga yimaadeen waqooyiga dalka Itoobiya loo dabamaray. Wuxuu sheegay in magaalada Maqale hawada laga wareemayo oo fiidmeeraha aanay cidina wadin ay ka qadhaabanayaan, kuwaasoo ay Abiy Axmed u soo dabakadhiibeen buu yidhi dowladaha Turkiga, Iiraan iyo deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Wuxuu sheegay inay dad badani ledeen oo meesha laga geystay xasuuq baan oo aan loo aaba yeelin, kaasoo uu sheegay inaan la isaga hadhi doonin. Weli wararka dalka Itoobiya, dagaalo qadhaadho bilaawuhu dhiig ma tagay ayaa iyaguna dharaarahan ka durfaan dhabaya deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ee welibana kambalka u saaran ceelka Addis Ababa. Diriirtan oo timi markii ay TPLF iyo jabhadda Oromada ee Oola oo isgaraabsanaya ay cagta mariyeen duulka Amxaare la yidhi, taasoo iyana keentay inay isu xulubaan docda danaakiisha oo iyaguna u jilib dhigay. Wararka ayaa sheegaya in Amxaaradu ay jaanta wadhay oo aanay waxba iska rabin markii huwanta isgarabsanaysaa ku biyo keentay, balse Canfarta ayaa la bitinayaa in la kicin waayey oo ay la galeen dagaal la isku basbeelay. TPLF ayaa mahoobiday bogcado ka tirsan deegaamada Amxaarada oo kaabiga u saaran soona xiga dhanka deegaanka dhulka Soomaali Galbeed. Dhulkan laga maradhaamay Xabashida ayaa waxaa la sheegay inuu 120 geedi uunu jiro magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in hubkan TPLF haysato qaarkii ay tiigsan karaan ama gaadhi karaan baa la yidhi haddii la liishaamo ceelka Addis Ababa, balse waxaa la sheegay inaanay TPLF damacsanayn inay wax ku turturto magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa inaanay jirin ciidan Itoobiyaan ah oo hadda iska waabinaya ama jud iska odhanaya, sidoo kalena iska hormadoobeyn karaya jabhadda TPLF oo siqaysa. Waxaa dhinaca kale la sheegaya inay gaarayacuunta Tigree ilaa hadda ay la baaxaadegayaan gaas dhagoolayaal ku kala abtirsada danaakiisha iyo Canfarta oo iyaga jabadadoodii lagu soo doontay. Geesta kale, waxaa dalka Maraykanka ka soconaya mudaaharaado iyo bannaanbaxyo ay dhigayaan duulka Amaare la yidhi ee dhulkaasi u tacabiray. Waxay dadkani sida fiinta uga qaylinayaan duulaanka uu dhowaan Maraykanku howladay ee uu ku sheegay inuu ku qaadi doono duulaan ka dhana xukuumadda Itoobiya, isagoo ka halgaadi doona dalka oodu u kala rogan tahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Reerahan Xabashida waxay dowladda ina Biden ka duraamanayaan in haddii Itoobiya duulaan ay ku ekayso xukuumadda Washington uu Maraykanku kala kulmi doono halkaasi wixii Soomaaliya ka raacay 1993-kii. Waxay sheegeen inuu dhab uga fiirsado inuu isku dayo Itoobiya oo gacan wax lagaga wanaajiyo. Sidoo kale dadkaasi ayaa la koodhaadhayay haylo ay ku xardhanaayeen inay gef tahay sideedaba in Washington labada biyo buufiyo qulaanqurshaha u fadhiisato ama cunaha la lado dowladda ay qaydka wadaagaan Eritrea oo garab taagnayd teer iyo intii uu dagaalku ka durfaandhabaya Itoobiya. Dhinaca bariga dhexe, wadaad beri hore tujin jiray masjidka barakaysan ee magaalada Maka ayaa la sheegay inuu kitaab xooray. Sheekh Caadil Alkilbaani, imaamkii hore ee xaramka, ayaa la sheegay inuu u xoob siibtay dhinaca jaaska iyo filimaanta ama jilista riwaayadaha. Waxaa la sheegay in Caadil Alkilbaani uu hadda noqday imaamka goobta aflaanta khiyaaliga ah iyo malaawaalka lagu jilo ee Hollywood, taasoo ku taala dalka Maraykanka. Hore waxaa loo soo bandhigay wadaadkan oo khamaarka turubka ku ciyaaraya gudaha dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa qolyaha madhabta Maxamed Cabdiwahaab oo loo yaqaano Wahaabiya, kuwaasoo aan waxba ka xidhnayn. Waxaa la sheegay in Eebbe fashiliyey maadaama wadaadkani dhagar qarsoon u maleegayay diinta Islaamka. Waxaa la sheegay inuu ka soo muuqday muuqaal riwaayadda jilaya oo filima, kaasoo laga metelaya dagaaladii hore ee carreeda ka dhacay, isagoo sitaa derajada korneel sare. Wadaadkan Caadil Alkilbaani ayaa la daawaday isagoo isjajabinaya, jaasaya, sidoo kalena ciyaaraya qoobka ciyaar. Wadaadkani ayaa hore wuxuu u sheegay inay xalaal tahay heesaha iyo turubka, iyadoo la og yahay in Sudaysina isaga ku dabafaylay kadib markii uu sheegay in Yuhuudda lagu marti qaadi karo dhulka barakaysan. Tan oo kale ayaa iyana waxaa la sheegay inay kasoo jiijii leedahay wadaaddo Soomaaliyeed oo loox tuuray, kuwaasoo dhalaalka dunida ka doorbiday inay Eebbe isu dhiibaan. Dhinaca dalka Suudaan oo teer iyo gugii la dhuuxiyeeyey ninkii sodomeeyada guud dambaabi jiray ee Cumar Xasan Albashiir iska ahaa mindi mindi ku taag, ayaa la sheegayaa in beladii ka duurfaan dhabaysay lasoo yaro dabaalay. Waxaa la sheegayaa in iminka xaalku xasiloon yahay oo labadii cole ee isku hayay ay oggolaadeen in hore looga dukukuro meesha la candhaadho. Maalintii shalay ayay ahayd markii Cabdifataax Alburhaan uu ayiday inuu iska celiyo ammaanada wambarkii uu hororsaday kadib kolkuu afgembiyey ra'iisul wasaarihii xukuumadda Suudaan Cabdalle Xamduuk, kaasoo aqal madhan lagu ooday. Maanta ayaa la arkayay iyada oo magaalada Khartuum uu ku dhex maray heshiis taariikhda geli doono ciidamada dalkaasi iyo ra'iisul wasaarihii talada laga hudiyey. Tan ayaa timi markii la sheegay in milatariga Suudaan ay ka laabteen go'aankoodii afgembiga ee ay meesha kaga saareen dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Golaha sare ee ciidamada ayaa oggolaaday in mar kale wambarka maqaarka loo marmariyo ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk. Heshiiskan la gaadhay ayaa sidoo kale oggolaanaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista u jeebaysan arrimaha siyaasadda. Cabdalle Xamduuk ayaa laga dalbaday inuu soo tubo golo wasiire oo madax bannaan, isla jeerkaasna aanay ciidamada dalkaasi lug ku lahayn, qofna aanu kaga jirin. Dhinaca dalka Liibiya, wararka ka imanaya ayaa sheegaya in laga gowdhiyey laba nin oo meesha ayse soo taagay si ay dadka uga duraantaan in lagula itaalo wambarka dalka ugu sarreeya. Ninka haysta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya ayaa ku dhawaaqay inaanu saajinkii hore ee howlgabay una sarreeyey ciidamada dalkaasi, ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, gebi ahaanba u ordi karin talada dalka Liibiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in isagana aanu food soo gelin doonin wiilka doonaya inuu xaalkiisu noqdo meel aar ka kacay atoor fadhiisay, kaasoo u jeelan baa la yidhi una hamuun qaba inuu xukunkii laga hudiyey duqii dhalay ee Macamar Alkhadaafi ku dagiigsado. Dacwadoogaha oo magaciisa la dhaho Maxamed Qaruuda ayaa intaa ku daray inaanay Liibiya madaxweyne ka noqon doonin haddii ilna dhiig laga keeno midna biyo nimanka lagu kala magacaabo Sayful Islaam Alkhadaafi iyo Khaliifa Xaftar. Ugu dambayntii, daawadee, Saajin Cabdulaahi Buule oo ku magacaaban xeraalyaha maxkamadda ciidamada oo xalay fiidcawlkii war ka dhuurayay dhalada dowladdu dambaabto ayaa sheegay in baajin iyo baadhis dheer oo ay sameeyeen kadib ay u soo baxday inaan hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya lana dhaho NISA aan la isaga soo dhigin gabadhii la odhan jiray Ilhaan Tahliil Faarax oo teeriya bishii Juun la raacdaynayey raq iyo ruux meel ay ku aayootay. Wuxuu sheegay inuu waayey meel ay gabadha dhiigga iyo dheecaankaba ay NISA kaga sii daysay. Wuxuu sheegay inaanay dilkeeda dhanna u dhaafsiisnayn fallaagada Al-Shabaab oo uu ka dhawaajiyey inay horeba dhaar ugu martay iyagu inay dileen gashaantida. Wuxuu ninka la dhaho Kamay sheegay in ay xalay dhalay iyo weliba biyo madaasho yihiin raggii hore farta ugu godnayd ee ay ka midka ahaayeen Fahad Yaasiin Kulanajis iyo Yaasiin Faray. Wuxuu sheegay in tani tibix hore tahay oo warka ubuucdiisii ay gadaal jirto, dhowaana la bayaamin doono. Dadka ka halceliyey warka saajinkani ayaa sheegay sidoo kalena biniixiyey in kiiska bilcantan la moosayo si ay kuraas baarlamaan u raadsadaan ragga loo sibir saarayo qalashada gabadhan. Sidoo kale hooyada dihatay gabadhan gar iyo magla'aanta ku maqan oo magaceeda la dhaho Qaali Guhaad oo u dumijaaqday jibsinta idaacadda Maraykan ee Soomaalida ee VOA ayaa sheegtay inaanay sinaba u maqli karin in inanteeda ay gowraceen Al-Shabaab, iyadoo intaa ku dartay inay gabadhaas wixii gaadhay ay u haysato taliska la beri yeelay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ahayd sarkaalada yar oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasoo nuurigeed la waayey bishii lixaad ee gugan.
Kolkaasi oo markii dad ugu wardambaysay la sheegay inay gaadhi ka raacday gurigeeda oo kambalka uu ahaa halka lagu magacaabo Habar Khadiija, oo ah meesha ay tax dhigaan duulka wax xuuraama ee Nise lagu magacaabo. Dadka qaba in gabadhaasi gacanta Nise ku baxday waxay tibaaxeen inay sababsatay ama la isaga soo dhigay xog ay u dabaka dhiibtay sirdoonka Britain oo ku saabsanayd dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir lagu gaban waray, Injineer Yariisow. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dabiibka Allah hayee, daawadan qofkii rabow degelkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhafoontayn. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyada oo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carre edeg.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaadka Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaadka Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa, iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadno xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo romadiisanka. Maaha iidheh, maaha xayeysiis, maaha iska qaado ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta uu isbedelay.
Geedkani wuxuu carre edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada Fountain of Life.
Fountain of Life.